Jijiidka baraha bulshada dhawaanahan aynu ka arkaynay ayaa weji cusub yeeshay, iyada oo imika Catoosh Yare uu ku andacoonayo in uusan furin xaaskiisa hore Maslaxo, sida iyadu ay shaacisayba, islamarkaana horey ay u sheegtay in ay kala tageen oo ay kala dhammaadeen gebi ahaanba iyada iyo sidoo kale Catoosh Yare. Inta aanan muuqaalkan faahfaahintiisa gudaha u gelin, xog kale ayaan idin haynaaye. Marka hore subscribe inoo saara, like garee muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada oo aad mahadsan tihiin. Aynu ku horeyne, Maslaxo iyo sidoo kale Catoosh Yare ayaa dhawaanahanba social media si xoogan aada markaas dhalaceen iyo hadalheenba la isugu dareeyay, iyada oo imika Catoosh Yare digniin adag u diray qaar ka mid a dadka social mediaha adeegsado, kuwaasi oo intooda badan uu sheegay in ay bunbuuninayeen arrinka isaga iyo sidoo kale Maslaxa dhexdooda ka jiray dhawaanahanba ee ku aadaneed cabasho ay ka keentay Durdur Media Maslaxo iyo in iyada iyo Catoosh ay kala tageen, taasi ay iyaduna horey u sheegtay inay ahayd arrin dhab ah oo dhacay. Si kastaba haatee, dad badan oo u gurmaday Maslaxo ayaa iminka u muuqdaa in arrinkan ay rajabeel ku riday oo ay doonayaan inay dib u gurtaan, maadaama ay sheegeen inaysan isku haleyn karin Maslaxo, oo ay sheegeen in aysan ahayn qof mowqif wanaagsan leh, jiha loogu hagaago, maadaama horeyba ay u sheegtay in iyada iyo Catoosh ay kala tageen, siyaabo wanaagsaneenna loola dhaqmay, gaar ahaana bahda Durdur Media marka la eego uu ka mid ahaa kulan, islamarkaana ka mid ahaa shakhsiyaadkii u tashaday ee kula kacay dhibaatada aadka u weyn ee ahayd in lagu fadeexeeyey magaalada Nairobi, in Xasan Toob uu ku qasbay kuna cadaadiyey waxyaabo aanu wanaagsaneyn, sharafteedana aanu u wanaagsaneyn. Waxaana ay sheegtay in sidoo kale uu qol ku xidhay, in sidoo kale baasaboorkeeda uu ka reebtay, in uu guri markaasi kor kaga xidhay, weliba xilli dambe oo uu ka cunuqabateeyey isticmaalka internetka, uu sidoo kale ka hor istaagay in qaraabadeeda oo magaalada Nairobi ee dalka Kenya qeyb ka degan ay la kulanto soona barato qaarkood. Arrimahaas oo idil oo ay sheegtay in ay ahaayeen arrin aanu wanaagsaneyn oo Catoosh uu u horseedayay uu kula kacay Maslaxo ninka la yidhaahda Xasan Toob oo agaasimaha Durdur Media, Catooshna uu ogol ka ahaa arrimahaasi. Iminka Catoosh Yare ayaa saacadihaynu kasoo gudubnay social media si xoogan u qabsaday, waxaana uu ku andacoonayaa in xaaskiisa aysan kala tegin oo weli ay isqabaan, lamaane ay yihiin. Dad badan oo uu sheegay in bariiska uu ka galay arrinkooda ay joojiyaan dhegahadalka iyo fadeexadda ay ku hayaan gabadha xiriirka kala dhexeeya xaaskiisa, sida uu isagu sheegayo. Si kastaba hatee, Maslaxo oo mar kale aada arrimahan oga hadlaysa ayaa soo fadhiisatay soona rogaccelcelisay, waxaana ay sheegtay in ay kala tageen Catoosh Yare oo aysan jirin waddo kale oo ay isugu laabtaan, maadaama xidhiirkoodii uu soo dhammaaday, gebagabana uu marayay maalmihii aynu kasoo gudubnay. Laakiin dad badan ayaa waxay ka dhawaajinayeen, maadaama Catoosh uu soo hadal qaaday qof uu sheegay inuu ahaa ugaas ama nabadoon aan iraahde, nabadoonkaasi uu sheegayay ay dadka waxay iska weydiinayeen oo uu lahaa soo xiganayay: "Nabadoonka xaaladeenna waa uu la socdaa, aniga xaaskayga ma aana kala tegin, waa wada joognaa, ee walaalayaalow joojiya bunbuuninta arrintan," buu yiri. Aan usoo noqday marka, dad badan ayaa ka hadlayay arrimahan. Waxa uu sidoo kale eedeynaya Shiine Cole iyo dad badan social media dhawaanahan ku wadwaday arrinta Catoosh iyo sidoo kale Maslaxo. Si kastaba ahaatee, dadka waxay leeyihiin dadkani ma ahan dad laisku haleyn karo, dadkani waa dad arrinkooda dadku ay ku wareereen, jahwareer badan ay kala kulmeen. Waa markii labaad Maslaxo inta ay social mediaha usoo bandhigto arrimaheeda daakhiliga, dadweynaha hortooda ay ka caddeyso in ay madax bannaan tahay, Catoosha ay kala tageen, si xun ula dhaqmay, sidoo kale uu ka qayb ahaa dadkii markaasi uu kala kaashaday amaba uu qeyb ka ahaa dadkii isu urursaday in ay bahdilaan, dhibaatana ay u geystaan. Wayna ogeen waxyaabihii ay ka hadashay Maslaxo oo Durdur Media ay kala kulantay intii ay u shaqaynaysay, bahdilka, lacagta aadka u yar ee xuquuqdeeda aan ku jirin, xuquuqdeedii oo la ilaalin waayey, Xasan Tooba cadaadis aada u diran markaasi dul dhigay, iyo in lagu dhaleecinayo laguna fadeexeynayo inay xidhiir la lahayd nin waddanka dalalka qurbaha mid ka mida joogay oo lacag usoo dirayso, dhuumashana ay ula hadlayso ulana macaamilaysay. Arrintaasi oo gebi ahaanba ay sheegtay in fadeexeen ay ahayd, in marka dhac ay ku ahayd sharafteeda iyo sumcaddeeda wanaagsan, maadaama ay ahayd gabar marwe ah oo ay leedahay waa muslin ayaan ahay.
Ma jirto waxyaabaha uu ka hadlaya Xasan Toob. Xasan Toob qof aanu waxyaabihiisa gaarka waxba kala socon ayuu ku been abuuranaya oo dembi weyn ka gelayaa, bay tiri. Maalinta yowmalqiyaama ayuu markaasi ka jawaabi doonaa arrintaasi oo layskagama haray, ayay ku jawaabtay gabadhan Maslaxa la yidhahdo. Laakiin jahwareerkan social media ka taagan run ahaantii dadka badankood ay dareemi karaan. Kolley nolosha iyo waxyaabaha xaqiiqda ee arrinta ku lamaanan Alla subxaana wa tacaala ayaa og, laakiin sida ay wax u socdaan waxay dadku iminka kalsooni darre inay jab ka muujinayaan Maslaxo. Dad badan ayaa u istaagay maalmihii aynu kasoo gudubnay. Haddii aynu yaro kaftanno, waxay dadku leeyihiin sababta Catoosh usoo rogaal celiyay videogaasi usoo duubay, waxa uu dareemay buu leeyahay in Maslaxo loo istaagay, dadku ay garab qabteen, isku filnaansho ay gaari rabto oo waddadii iyadu ay nafsadeeda ku horumarin lahayd iminka ay hayso. Waxaa jirtay marka game ay ciyaarayeen Shiino Culey oo giftiyo badan iyadu ay ka dhaxashay gamekaasi kana faa'iiday. Arrintaasi ayaa qayb ka leeyahay sababta Catoosh Yare uu doonayo inuu usoo ceshto xaaskiisa. Waxay leedahay ma jirto waxa la yidhahda rajactu, innagu waanu kala dhammaanay, waanu ku kala tagnay, xiriirka iyaga waa uu soo dhammaaday, bay tiri. Mana jirto asbaab dib isugu kay celinaysa labadeenna, sida iyadu ay imika hadalka u dhigtay. Waayahay, dad badan ayaana talooyin kala duwan ka bixinaya arrimahan, qaarkoodna aada u dhaleecin una dhaliilaya Maslaxo. Sidoo kale Catoosh Yare ay eedeynayeen oo qaarkood ay sheegayeen in waxa aan wanaagsanayn social media uu ka dhex wado in gabi ahaanba uu joojiyo arrintan uu fiiska viewska ku raadinayo, inay tahay arrin family ah, arrin daakhili ah, arrin aanu habbooneyn. Dadkana waxay isweydiinayaan, miyaanu gabadhan caruur iyo ehel iyo walaal la dhalan, qaraabo la dhalan? Waa maxay sababta arrinteeda lagu gorfeynayo social mediaha? Bal dadka weligood waa la iskale, nin inaagu ay isfuri jireen oo waddadii sharciga ahayd ay inoo jihaysay ayay ku kala tegi jireen oo kala mari jireen. Maxay tahay marka sababta Catoosh uu haddana arrinka social mediaha uga dhex sheegaya oo uu leeyahay xaaskaygii waan isqabnaa, ma jirto wax la yidhaahdo furiin iyo waxyaaba noocaas oo kale ah? Arrinta weli waxa ay weli qusaysaa ehelka ay ka dhalatay Maslaxo. Dad badan ayaana si gaara toosha ugu ifinaya faamilkeedu waa in ay sida ugu wanaagsan gabadhooda bal taladeeda ay kula wareegaan haddii ay jirto furiin, haddii ay jirto waxyaabo social media ka dhex jiro oo isku hayaan Catoosha iyada, in bal si family oo gooni ah ay arrinkaasi kusoo afjaraan kuna xaliyaan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaan muuqaalkayaga oo aad ku mahadsantihiin sidaad nagu xidhneedeen bilow ilaa dhammaad. Subscribe inoo saara channelkan, like garee muuqaalkan. Waan rajeynaya in wax badan aad ka faa'iidi doonto barnaamijyada aanu soo gudbin doono maalmaha inagu soo aadan, haddii ay raalli ka noqdo. Iminka un haddii aad nagu soo biirtan, asxaabtaada la wadaag muuqaalkan. Marka horese subscribe-to waa codsi walaaltinimo. Waxaan ku rajeynaynaa in aad noo tixgelin doonto, subscribe inoo saari doonto.